Reer Gabiley buu rabaa inuu Kulmiye isnacsiiyuu rabaa, laakiin waxaan leenahay madaxweyne, reer Gabiley waa mid adigiina ku ridayaan. Gabiley waxay rabtaa inay codkeega ay haysato wax ku bedelato.
Oo dee doorashooyin baa soo socda, waxaynu u baahannahay inaynu dee sidii doorashooyinka dee waxaynu gelaynaa dagaalaynu gelaynahay aynu uga hortegi lahayn.
Waxaan rajaynayaa in aad aad aynu u wada shaqayno, weliba annagu haddaan nahay gobolka Caddaha Galbeedka, aadna looga warhayo, aadna loola shaqeeyo. Shalay anoo qabiiliya codeeyey oo ree hebela, maantana waxaan codaynayaa anigoo ree hebela oo Cabdiraxmaan Ciro codkayga iyo fartayda ugu hiilinaya.
Labaadna waxaan idiin sheegayaa in haweenkii iyo haldoorkii iyo dhalinyarta gobolkuba ay diyaar u yihiin isbeddel.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa horta isbeddel khayr leh. Mar walbana waxa weeyaan dee dad xilligii doorashada gaadhaya.
Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaridka ee Wadani ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan garabka dhalinyarada xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa halkan oo ah Hotel Baq waxay maanta kula kulmeen qeybaha kala duwan ee bulshada sida haweenka, dhalinyarada iyo waxgaradka reer Gabiley. Kulankani ayaa daarnaa kulan isbarasho ay isu baranayeen mas'uuliyiinta garabka dhalinyarada xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo dhalinyarada reer Gabiley. Waxaana madashani ka soo qaybgalay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Gabiley iyo xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo sidoo kale xildhibaan Cabdi Cali oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley. Waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Kulankan maanta wuxuu ku saabsan yahay hoggaanka dhallinyarada heer qaran iyo siday dhallinyarada gobolku isku baran lahaayeen, maadaama xilli doorasho lagu jiro, lagu soo dhow yahay, qof walba uu ka dheragsan yahay oo waxaa isku keenkeena ugu weyn waa isbeddel. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa horta isbeddel khayr leh. Mar walbana waxa weeyaan dee dad xilligii doorashada gaadhaya, wax sidii muraaqibiinta lainoogu tababara, sidii aynu wax iskaga sii weydiin, sidaynu dhallinyarta heer qaran ilaa heer gobol ilaa heer degmo isku baran lahayn, ujeeddada ugu weyni weeye.
Shirkanna wuxuu ka mid yahay un howlaha ay ka wadeen gobollada Somaliland. Dee barasho wanaagsan. Halkan waxay noogu timid dhalinyartii gobolkan Gabiley, hadday noqoto haweenkii iyo hadday dhalinyartii noqotoba. Dee barasho wanaagsan, soona dhawaada. Dhalinyartana waxaan u baahannahay dee inaynu iswacyi gelinno oo dee doorashooyin baa soo socda, waxaynu u baahannahay inaynu dee sidii doorashooyinka dee waxaynu gelaynaa dagaalaynu gelaynahay aynu uga hortegi lahayn, nabadgelyadeenna iyo ina aynu ilaashan lahayn, si doorashadaasi qurux badanoo dee adduunkuna uu neegayahay na aynu dadkana u kasban lahaynna.
Waxaan idin leenahay gobolka Caddihii Galbeedka kusoo dhawaada. Waxaan rajaynayaa in aad aad aynu u wada shaqayno, weliba annagu haddaan nahay gobolka Caddaha Galbeedka, aadna looga warhayo, aadna loola shaqeeyo. Waayo meeshaanu joognaa waa furin, dad baa gacanta inay gobolka dee ceeb dee maanta ood weynaynu ognahay wixii ka dhacay oo cidna loo sheegi maayo. Maasoor habeen hore wixii ka dhacayna waynu ognahay. Dee intaasoo dhalinyaro oo rag iyo dumarba iskugu jirto gobolkii Gabiley joogto, xisbigii Wadani taageerasana dee kaba sii fiican iyo inta naga maqanba. Insha Allah waxaanu rajaynaa annagu haddaan nahay dumarkii gobolka Gabiley inaanu dhexda xidhanno, meel kastoo wax naga galaanaanu ka soo saarno. Laydinkama laha, haddii hore laydinka lahaa, maantaba laydinkama lahaa. Dhammaanteen waxaanu ka midaysannahay inaanu Cabdiraxmaan farteena ugu helna. Warma been baan sheegayaa?
Horta marka koowaad waan idin soo dhaweynayaa. Marka labaadna waxaan idiin sheegayaa in haweenkii iyo haldoorkii iyo dhalinyarta gobolkuba ay diyaar u yihiin isbeddel. Ciranaanu diyaar u nahay dooranayno hadduu Alla yidhaahdo. Dee markii hore anagu tolaay baan ku codaynay doorkii hore, sanadkan laakiin waa laga baxay tolaydiiyo waxaa loo hiilinayaa, maad aragtay, isbeddelkaa loo hiilinayaa.
Xogtiina waan ururin doonaa, xisbigaanu gaadhsiin doonaa, musharaxa iyo guddoomiyihii dhowaan bay noo imanayaan. Marka waxqabadkii iyo dhalinyarta wixii loo qaban karay hadda suurtagala. Xisbiga mucaaradka kolley dowlad maaha, waxay dowlad qaban karta ma qaban kara hadda. Markuu waddanka ku guuleysto waa laga yaabaa in waxyaabihii dowladdu qaban lahayd qabto, laakiin hadda wixii loo qaban kara dhalinyarta baanu insha Allah doonaynaa inaanu maxaa ahayde idin qabanno.
Somaliland oo dhan halkaa ha la saaro oo dowladda soo socotana door weyn oo muhiimaha ka qaataan ayaa idinku filan sharafta iyo ahmiyadda ay xusbiga Wadani u yeeli doonaan dhallinyarada Somaliland insha Allah. Marka ay xilka yimaadaanna waxaynu rajaynaynaa inaynu noqonno madaxda dalka ee iyagu ay mindida daabkeeda hayee ka shaqeeya Somaliland isku haynteeda, oo aynu iska gudubno, aynu dhaafno in muxuu ahaayey qabiil laynagu kiciyo. Inteennan iyo inta maqan ee reer Somaliland oo dhan hal faamili baynu nahay.
Maadaama inagu dhalinyar nahay, waxaynu la dagaalami doonaa maxay ahayd qabyaaladda iyo reer hebel baanu nahay. Annagu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi annagoo ogol ayaanu xusbiga imanay, gacantayadaan ugu codaynaynaa, waanu berber taagannahay. Insha Allah waxaan noqon doonaa dadka ugu codka badan Somaliland. Marka laga hadlayana role modelka ugu quruxda badan gobolada, Gabiley waa number one.
Markaa maanta badbaadada dalku gacanteena ku jirtaa, innagay nagu jirtaa. Dalka maanta inagu dadkii dalka inala deganaa inagu maynu sheegayaan, reer Saaxiyo reer Gabaliyuun bay eegayaan siday maanta dalka ka yeelaan. Ilma adeereen, waxaanu leenahay ninkaa dalkaynu u dhiibanay uu ku fashilmay hogaamintii iyo taladii dalka aynu ka badbaadino maanta.
Marka waad horta waxaan u soconnay safar ka soo bilaabmay Ceeri Gaabo oon ku maraynay gobollada dalka oo dhan. Gabiley waa halbowle xisbi, isbeddelka iyadaa hogaaminaysa. Sidii shalay ay Kulmiye u hogaaminaysana maanta Waddan iyadaa hogaaminaysa. Innagana inama dhaqayso reernimo, inama dhaqayso. Nin reernimo wax ku helaa ma jiro. Maxayna dhaqaya? Somalilandnimo iyo wanaag bayna dhaqaya. Waxaa laga yaabaa 17kii dadka qaar inay mabda' wax ku dooranayeen, dadka qaar inay reernimo wax ku dooranayeen. Reer Gabiley dee reernimo wax kumay wada dooranayn. Dad baa ku dooranayay islahaa Muuse Biixi baa malaha ugu wanaagsan aan reernimo ahayn. Ilo reer Gabiley oo dhan ma ahayn madaxweynaha reerkiisa ma wada ahayn. Dad badan ayaa waxay aaminsanaayeen inuu Muuse Biixi u qalmo, laakiin maxaa inooga soo baxay? Maxaa la yidhi? Godka aad gacanta geliso waxa kaaga soo baxay ma garanaysid. Markaa Muuse oo dalkii kala diray oo qabyaaladii nagu beeray oo raba Gabiley inay u xidhnaatay nagaga soo baxay. Gabiley cidna uma xidhna. Gabiley xaqaygay rabtaa. Gabiley waxay rabtaa inay codkeega ay haysato wax ku bedelatay. Waxay rabtaa cid wax u qabanaysa. Ma rabto nin sheegto oo idhaa Gabiley waa magaaladeydii ama waa deegaankaygii Kulmiye ahaanaysaa, ma jirayso. Hotel xafladi ka dhacaysa ood ogeyd habeenkii dhaweytay u dambeysay Maansoor waad arkayseen waxay Kulmiye samaynayeen. Halkan waad ogeedeen 14kii bisha xafladdii ka dhacday in dadkii la galalafay, barnaamijkii dhallinyartii iyo haweenkii xafladda ku qabsanayay xoog lagu joojiyey, ciidan loo soo diray. Innaga taas mayna dhaqaysaa. Reer Gabiley buu rabaa inuu Kulmiye isnacsiiyuu rabaa. Laakiin waxaan leenahay madaxweyne, reer Gabiley waa mid adigayna ku ridayaan. Waxay ku midaysan yihiin inay adiga xilka kaa qaadan, sida shalay kuu doorteen maantana inay kuu ridaan bay diyaar u yihiin. Waxayna hoggaanka u hayaan oo isbeddelka dalka ka dhacaya ee xisbiga Waddan hogaaminaya ayay hormuud ka yihiin.
Farxaan Cabdi Xuseen, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.